Shaqada ka socota albaabadii lagu daraayo meesha keligood dhagax jibis uga daro webiga. Maalinta saddexaad ayaan imaanna. Maalinka hore oon imaaday oon amarnay in la jabsho iyo shalay iyo maanta shaqadu socoto ayaan maanta joognaa. Si wanaagsan hawshu socotaa.
Hawshii oo albaabada lagu daraayo waa socotaa, alxamdulilaah. Wax hadda culaysoo roobab ohona jira ma jiraan. Saddexda maalin ka hor markii uu roobka daayay, sababta ugu badan oo keliga biyaha badan ugu soo hoobteen waxay aheeday waxaa soo baxay afar waadi.
Dhagax jibis horta way aad bay uga faa'iideenba biyaha hadda ku tiimba ka qaylinayaan. Waxaa u furnaa jirtay dhagax jibis. Dhagax jibis derbiyaa laga dhisay, ma garatay? Ree ku tiimba qaylada hadda ay qaylinayaan waa derbigaas. Maxaa loo dhisay aan qiyaasay aniga.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka da'ayeen roobab xooggan ayaa haddana waxaa dadka reer Beledweyne soo food saartay cabsi xooggan oo laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne. Roobabkii ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu barakiciyey qaybo ka mid ah xaafadda Kuushan, gaar ahaan laanta Kutiimbo, iyada oo ay ugu wacan tahay biyihii aadi lahaa webiga inay soo celiyeen dhismaha laga sameeyey kiliga dhagax jibis ee xaafadda Xaawo Taako. Iyadoo taas laga duulayo ayaa haddana waxaa la burburiyey qaybo ka mid ah dhismaha kiliga si ay nafis u helaan xaafadaha ku teersan kiliga dhagax jibis, isla markaana loo sameynayo afar albaab halka markii hore uu ahaa laba albaab oo keliya. Maayarka magaalada Beledweyne iyo injineerkii dhisay kiliga dhagax jibis ayaa bartamaha buundada dhagax jibis waxay ku lahaadeen dad shacab ah, kuwaasi oo ah kuwa ku teersan kiliga dhagax jibis, iyaga oo sheegay in isbeddel lagu sameyn doono caqabadaha ku gadaameen kiliga iyo meelaha kale ee biyo xireenada laga sameeyey ee magaalada Beledweyne. Maayar Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay inay buuxin doonaan kaalintooda ka maamul ahaan, xal waaran u keeni doonaan fatahaadaha curyaamisa magaalada Beledweyne ee xarunta ee gobolka Hiiraan.
Maanta haddana waxaan ku soo noqonnay oo maalinkii saddexaad ah si aan ula soconno shaqada ka socoto albaabadii lagu daraayo meesha keligood dhagax jibis uga daro webiga. Maalinta saddexaad ayaan imaanna. Maalinka hore oon imaaday oon amarnay in la jabsho iyo shalay iyo maanta shaqadu socoto ayaan maanta joognaa. Si wanaagsan hawshu socotaa. Meeshii 4ta mitir oo labada gees oo la jabshayno, cawada haddii roob yimaado webigu biyaha waa ka geli karaan. Shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan laga qabtay. Dadka bulshada ah oo magaalada degan oo xaafadahan degan, shalay markaan nimidna waa aragnay, dorhaad markaan nimidna waa aragnay, galabta haddaan joognana waan aragnay oo waan la hadalnay. Aad iyo aad ayaan iskula afgaranay, ay u soo dhoweeyeen shaqada socoto. Marka insha Allahu tacaala dad baan arkaynay oo magaalada degan oo bulshada ah. Inta markaan nimid ra'yigoo dad qaba aan intugu nimiday, markaan wax u sharaxnay, wax ka dhaadhicinayna, waxay way fahmeen. Waxaan rabnaa qofkii dood ka qaba arrintan keliga. Dad badanna waxaa arkaa muuqaalo soo duuduubay oo kelibiyi soo duuduubay waa arkay. Keligan dadaa loo dhisay, magaaladana loo dhisay, dadka loo dhisay ka mid yihiin. Haddii ciladu jirto, wixii aqoon iyo aragti haayaan si dadkan oo kale hay u yimaadeene ha naga dhaadhiciyaano, injineerka u sheegaano, hay'addii dhistaa u sheegaano. Laakiin bannaanka haddii wax laga sheego wax ina halaysa mooyaane waxba soo kordhi mayso. Qofkii aqli iyo ra'yi haayo oo meeshaan haddii shalay ciladu dhacday, haddaba ciladaa laga qabanayo, cilad kale ay ku og yihiin og, waxaan ka codsanaa inuu noo yimaado, injineerka u yimaado, maayarka u yimaado, wuxuu aqliyo oo haayo oo fikira oo uu nagu daro. Haddaba sababta loo jibinaya waxay ku timid in la jeegareeyo oo fikir ku timid iyana wax istusnay bulshadii iyo anagii injineerkii. Sidaasaa maanta shaqadu ku socotaa. Waxaa laga yaabaa ra'yi naga maqan inaad nagu kordhido. Noo imaaw, waxba Facebook wax ku duubin, waxba WhatsApp wax ku duubin, imaaw, bulshada la hadal, u sheeg meesha wax ka qaldan yihiin, waa la qaadanaya.
Maanta waxaan booqannay markii saddexaad dhagax jibis keliga. Hawshii oo albaabada lagu daraayo waa socotaa, alxamdulilaah. Wax hadda culaysoo roobab ohona jira ma jiraan. Saddexda maalin ka hor markii uu roobka daayay, sababta ugu badan oo keliga biyaha badan ugu soo hoobteen waxay aheeday waxaa soo baxay afar waadi. Kan airportka agtiisa ah oo wanqarkaaga maro, meeshii uu ka geli jiray buundada labaad waa xiran tahay. Taas waxay dhalisay in biyihii badnaa ay dad soo muxuu ay soo maraan, ay airportka jidka aday ka soo dulboodaan, ay keligan soo galaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maamulkana waanu ka wada hadalnay in biyahaas meelihii ay mari jireen ama magaalada gudaheeda ama magaalada bannaankeeda loo furo oo loo sameeyo meelihii ay biyaha mari jireen ay maraan. Insha Allah intana waxaan rajaynaynaa in wax cillad oo kale aysan ka iman hadduu Ilaa yiraahdo, oo in la wada maareeyo biyaha magaalada, kuwa magaalada gudaheeda iyo kuwa magaalada bannaankeeda, sida keliya waadiga hadda aan sheegay oo asiga biyihiisa ay mari jireen muddo labaad, haddana inta ay soo maraan. Waxaan rajaynaa insha Allahu in maayarkan aan kala hadalnay in waadiyadaas laga shaqayn doono.
Oo biyo badanna inta aynan soo aadi doonin kuwii hor u soo aadi jira maahane. Albaabadan insha Allah la kordhin doono ilaa saddex albaab oo aan rajaynaya insha Allah inay si wanaagsan u shaqeyn doonaan. Marka dadka waxay ka bedeli kartaa waxa isku xiran waaye. Saddexdii hore waan ku aamin qabnay in ay shaqaynayaan, laakiin waxa ziyaadiyey biyaha waadiyadaas xirmay oo soo leexday, waxay siyaadiyeen volumekii biyaha oo keliga soo galaya. Marka waxaan rajaynayaa in albaabada cusub oo lagu daraayo ayagana ay xamili karaan insha Allahu shaqooyinkaas horey loo qabtay.
Intaasi kadib, shacabkii ku sugnaa goobta ayaa soo dhoweeyey qorshaha cusub ee lagu ballaarinayo kiliga Dhagax Jebis, iyagoo sheegay inay buuxin doonaan kaalintooda ka shacab ahaan, lana shaqayn doonaan maamulka iyo cid kastoo halkaani wax ka qabanaysa.
Anigoo degan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhuurta, nimankii dhisay, kambanigii dhisay meeshaan way mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Buundada aan taaganahay ay noo dhiseen. Hadda kahor islaan waayeel oo meeshaas dhiiqo ku dhacdaan ka qaaday. Alxamdulilaahi, hadda waxaan haysanaa waddo aan ku dul soconno. Derbiyadaas biyaha laga celinayaa naloo dhisay. Alxamdulilaahi, way mahadsan yihiin ciddii noo dhistay. Ciddii wax noo sii kordhinaysana waan u sii baahannahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada badan oo aan ka helnay waxa waaye in halkan derbiga laga dhisay, biyaha markay webiga ka soo baxaanba way ii soo geli jireen. Aniga waxaan deganahay Muuse Caduun, dalaqay ii soo dhigi jireen, ilmaha Ceel Jaallaan geyn jiray. Haddana way degan yihiin, alxamdulilaah. Buundadaas aan ku dul soconayana waa lay dhisay. Intaasba waxaa laga helaa xag rabbiyaa laga helaa awooddaas Ilaahay. Dadkii nalooga soo dhiibana way mahadsan yihiin. Waa si wanaagsanaan u arkaa meeshaa biyuhu ay ka baxayaan in qoladii kambanigii dhisay inay qiimeeyaan, maadaama saddex waadi ay soo gelaysa meeshaan, inay qiimeeyaan ka bixitaanka biyaha meesha ay marayaan, biyuhu marayaan, inay qiimeeyaan ayaa loo baahan yahay. Sida hadda loo furayana waa ku mahadsan yihiin inay naga weyneeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waan jecelnahay, waan ka sugaynaa inay naga weyneeyaan. Kutiimbo waxa waayeen iyo Dhagax Jibis. Dhagax Jibis horta way aad bay ugu faa'iideenba. Biyaha hadda Kutiimba ka qaylinayaan waxaa u furnaa jirtay Dhagax Jibis. Dhagax Jibis derbiyaa laga dhisay, ma garatay? Ree Kutiimba qaylada hadda ay qaylinayaan waa derbigaas. Maxaa loo dhisay aan qiyaasay aniga, laakiin biyaha webigaas waa loo furayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa naloo wada furayaa. Kutiimba iyo annagaba waxaan jecelnahay in meeshaas albaabadaas injineerku uu ku noqdo oo sababtoo hadda uu ugu noqdayna waa aragay, asagaaba xisaabtiisa la yimid oo ku noqday.
No fakinta la fakina waxaa u arkaa si aad iyo aad wax weyna u arkaa, wax weynaa ka dareenay, waayo shalay biyaha soo xirnaayeen, haddana waxaa loo furay 2 mitir bar. Waa kuwaasaa biyaha socdo. Hadda waadiyaa yimiday, waadigaas yimiday waa kaas. Hadda cid uu wax u yeelahayo ay cid u dhibahayo male, alna awowlna albaabkaa yaraay. Wallaahi wax badanay ka bedeli kartaa, waayo hadda hadalkii yacni uu noogu yimiday ama injineeradii ama dadka yimideen wax badanay ka bedeleen. Haddana waa kuwaasaa biyihii wax badanay iska bedeleen. Wax weyn oo faa'iida ay noo leedahay waxaa ka mid ah awl xilligan ka hora la qeexi jiray, ilaa iyo soonkii dhexdiisa la qeexi jiray, wax badanaa lagu qaatay.
Marka hore waa dhawaay keligaan iyo buundada la faa'iidada ku qun waxay tahay meesha markuu roob da'o saan buundada mari jirin, magaalada ma waadi jirin, dhiiqay ahaan jirtay. Derbigaan la dhisanay waxaa waa marka hore biyaha waa bixi jireen, hadda biyahan waxaa waa soonka hore la guri jiray, haddana waa degannahay, faa'iidadaas ku qabnaa. Faa'iidada ku jirto waxay tahay hadda labada derbi oo dhisan waa laba derbi oo yar, biyahana si fiican ugu baxayaan. Haddii micnaha laba derbi oo kale wax yar waaweyn lagu darana, biyaha ciyow naga baxan. Fariinta daraa waxay tahay in albaabahan albaabo kale lagu daro oo si biyaha ciyow naga baxan.
Beledweyne waxaa sanadii ugu dambeeyay kusoo laablaabatay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada, iyaga oo la sameeyey dadaalo lagu hortagayo fatahaadda, balse aysan noqon kuwo guuleysta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.